Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan caawa ama maanta ka hadlo qodob ah guddoomiye Cabdiraxmaan oo ka hadlay daadad dhowaan ku furmay magaalada Qardho ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Puntland, taasoo uu aad uga hadlay oo uu haddii Alle kuu run in la caawiyana dadka haddii Alle kuu run ku gubaabiyey. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Ma ka daacadba, ma ka aqoonba, ma ka haddii Alle kuu ron yahay, arrintaa inaan runtii isdul taago ayaan la noqotay, walow aan islaalinta rabadaanta waxbaa hadlin, haddana isagiiba haddii uu hadlay aniguna waa qasab inaan ka faalloodo oo maaha arrin fudud. Guud ahaan aadamaha marka aan diinba loo eegin bini aadam loo eego, dhibaatada bini aadamku waa dhibaatadaada. Qof kastoo bini aadama dhibka haystaa waa mid ku haysta, waa mid haddii Alle kuu roon yahay ku damqaya. Waa taa adduunka aynaan waxba wadaagin ee aynaan jaar wadaagin ee aynaan diin wadaagin ee aynaan dadnimo wadaagin ee aynaan qoomiyad wadaagin uu inoogu soo gurmanayo xaaladaha kasta ee ay dowladaheena caawinayaan, ee caafimaadka naga caawinayaan, dhaqaalaha naga caawinayaan, wax kastaba naga caawinayaan, iyagoo oo aadaminimo uu naga dhexayso. Waa taa la isu gurmanayo, adduunku isu gurmanayo ee bini aadamnimo la isugu gurmanayo. Markaad halkaa ka shidaal qaadato, qof kastoo aadama ah haddii Alla kuu roon yahay uu dhibkiisu de waa dhibaato soo kordhay oo adiga qudhaada qof kastoo damiir lahi dee uu ka damqanayo. Runtii in laga damqado bini aadamka dhibaatadiisa waa muhiim. Islaamka aanu diinta wadaagnana hadalkeed badaayo, iyana way isaga dhownay bini aadamka kale. Jaarka inagu xeerani isku duruuf baynu nahayoo, matalan oo kale Geeska Afrika ama Bariga Africa oo kale isku duruuf baynu nahayoo hargabka ku dhaca wuu inagu dhacaya, waxa dhibaatada gaadhaa way na gaadhaysaa. Isku duruuf baynu dadka waa iska xignaa iyagana marka Afrikada kale laga yimaado. Soomaaliduna sidoo kale. Markaa haddana waxaa la kala leeyahay mas-uuliyad iyo dowlado ayaa la kala leeyahay. Dowladda iyo mas-uuliyaddu mid waliba waxay mas-uul ka tahay inta ay matasho, waxay ka saaran yahay. Cabdiraxmaan maaha qof caadi ah oo suuqa ka hadli kara oo siduu doono ku hadli karaa, ee waa nin dowladdii Somaliland ka mid ah, waa nin u sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin isu sharaxay ilaa iminkana aan ka tanaasulin ee u sharaxan. Maaha qof caadi ah hadalkiisu oo suuqa ka hadlay, haddana waxa uu u hadlaa sidii qof caadi ah oo waxaa ka muuqda hadalladiisa dhacdhac badan oo aan loo meeldayin oo aan loo aaba yeelin. In la soo qaado oo laga hadlaana waa muhiim. Hadalka Cabdiraxmaan ee khuseeyo Qardho waxaa ka muuqata daacaddarro, waxaa ka muuqata hadal aan loo meeldayin oo layska yidhi, because Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara. Qof kasta waxaa xil ka saaran yahay gurigiisa marka hore, carruurta uu dhalay, xaaska uu qabo iyo inta uu xukumo ayaa xil ka saaran yahay. Intaa markuu kaalintooda ka soo baxo ama uu daboolo, waxaa xil ka saaran yahay inta ehelkiisa ah ee ku dhow. Waxaa xil ka saaran yahay oo diiniyan iyo caqliyanba uga saaran yahay inta jaarkiisa ee kula nool meesha uu degan yahay uu ku nool yahay. Waxaa xil ka saaran yahay Magaalada uu ka soo jeedo, waxaa xil ka saaran yahay gobolkeeda, waxaa xil ka saaran yahay dalkiisa. Cabdiraxmaanna mas-uul baabuu yahayoo wuu u soo baxayoo siyaasad buu u banbaxayoo madaxweynea buu u sharaxay oo cid aanay ka sarraynin madaxweyne. Ninkaa madaxweynaha u sharaxani inuu haddana iska hadlo oo hadalla aan loo meeldayin ama aan maskaxda soo marin uu iska yidhaahdo waa oo siduu doono u hadlo, dee ummaddu ka yeeli mayso, waana la naqdiyaya oo xaq baanu u leenahay inaan noqdino. Shicibkii uu isu sharaxayey ayaanu dee ka mid nahay. Tiisa wadareele ayaa tu kale ku daraan ku noqdee. Cabdiraxmaan wuxuu dayacay wixii kaga aadanaa Somaliland oo dhan oo aan caddaynteeda hayo, isagoo wixii Somaliland kaga aadanaa dayacay oo aan dalkiisa, dadkiisa haldoorka ah iyo dalkiisa iyo kaalintuu ku lahaa buuxin waayey, ayuu istusnimo iyo haddii Alla kuu roon yahay daacad darro iyo iswanaajin uu kaga xadhag xidhanayo Soomaalida kale uu sameeyaa mar walba. Waanaan caddaynayaa, inta ogina wayla og tahay, inaan sheegana waa muhiim oo aan runta u sheego. Cabdiraxmaan waxaan ogaa Hargeysaan joogay kun iyo I mean 2017-kii xilligii ololaha doorashada. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Daroor ee aanu deganay, dadkiisu Hargeysa ka codayay iyo Burco ee aanay noo kala socnayn, deegaanku dadku guurguuro, ee aynu ognahay Soomaalidu inaanay meel basal ku lahayn, ka Awaaro joogaana uu ka codaynayo uu tegayo Jubbaland, haddii Alla kuu ron yahay ka ayn maxay leeyihiin Rabasiyo Abakor iyo Daroor iyo Xarshin joogaana uu Hargeysa imanayo aynu ognahay, ayuu haddii Alla kuu ron yahay ku dhacay xanuun shubani magaalada Daroor iyo eryadeeda. 100 qof in ka badan buu ku dilay oo aan xiga oo aan ka fogeyn abtirsiin oo dadkii sii ah. Waa loo gurmaday. Hargeysaan joogay, waa loo gurmaday, raashin baa loo diray. Meelihii raashinka loogu dirayey dadkii u gurmaday goobjoog baanu ahaa anigu. Muuse Biixigaa iminka madaxweyne ahi kuwii u gurmaday ee lacagta bixiyey buu ahaa ee lacagtoodii loo siiyey raashinka, isagoon ku faanin, weliba aan warbaahinna u yeedhin, warbaahinna ha igu yeedhina. Haddii Alla kuu ronya, ganacsato ka soo jeeda beesha Sacad Muuse Hargeysa lacag bay ku bixisay oo waan goobjoog baan ahaayo, raashin baa lagu qaaday iyo cunto iyo cuntooyin baa lagu qaaday qaali oo kuwa nafaqeeya dadka ah. Haddii Alla kuu ronya, ganacsato kaloo ka mid a Arab meesha Hargeysa lacag bay bixisay inta taagoodba lagu gurmaday dadka, goobjoog baan u ahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaa lacag farraqayey oo ku dhaanteynaya magaca Garxajiska ee xisbigiisu sheegto, iska daa caawimo oo muu tacsiidin xitaa dadkii ku dhintay. Way dhacday. Halkanna waxaa lagu fiteynaya markaa lacag meel laga keenaan la garanayn oo kaambeenka lagu jira lagu dhaanteynayo, magaca Garxajis lagu dhaanteynayo, waxba la taray. Way dhacday. Waa mid u qoran Cabdiraxmaan oo aanu dafiri karin, intii oginan la ogeyd inaanu waxna ku darsanin qaadhaankii lagu bixinayay dadka lagu caawinayay dhibaatadu gaadhay, xanuunku gaadhay ee dadkiisiiya aanu waxba ku darsanin. Iska daa waxu ku darsado, aanu tacsi u quuri waayo. Way dhacday. Waxaynu iyadana ognahay arrinta Jaamac Dubbad.
Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray. 13 qof baanu ku galay masaajidka.
Waxaa halkaa ku dhintay aabbahay oo Ciroobe Xaashi Maxameda iyo hooyaday oo Deeqa Jaamac Muuse ah iyo walaashay oo ah Ikraan Ciroobe Xaashi.
Waxaan isi daraf ilaa daraf markaan qiyaasay, tolow 150 qasabadood mar qura afka ma ka wada baxday. Gariirkii iyo siday ahayd caleentu dhirta markaannu sii soconnay iyo boodhku siday noogu qubanayeen Allunbaa xisaabi kara. Sidii baa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Halkii iyagoo nagu hor fadhiya oo yidhahdeen waanu soo ajarsanno, malaa kii u dambeeyey rasaastu siday u dhacaysay u dhacaysay u bilaabantay u dhacayso ayay yidhahdeen waanu soo ajarsanno, saa iminka way dhaqaaq daayeen.
Raadkayagii bay soo raaceen, gurigaanu gallay, way naga soo dareeriyeen. Maxaa filanaysaan bay yidhaah. Waxaan wixii Ilaahay noogu taliyaan filanayna. Dabeedna wayna kaxeeyeen.
Anigu nafla aaridkii markaan marayay halkaa waddadu marto, waddadan dusha ka marta magaalada markaan marayay ayaan dib u soo noqday. Waxaan ku buul yaroo u dhow masaajidka ayaan galay.
Waxaan maqli jiray markii Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan midh sigaara kugu dul cabbi. Waan arkay.
Maydkii ay ka tageene dee markii waxna dhaawaca noqdeen, waxna ay markii dee hadday ka baxday bay ku soo noqdeen. Dhaawacii kii madaxa kor u qaaday aan sidaa u aragnay madaxa kor u qaadaba way ku dhaawac tireen, way ku
Islaan iyo inanteedii ay aqal ku wada dileen ee ilmihii oo show ku hoos jiro jaqayay noo keenan iyagoo saa u sida halkaas ay saareen.
Haddii aan muddo taagnaa halkaa, gabadhii halkaa joogtay ayaa la dilay. Waan arkayay markii la dilay. Waa la tegey sandaqada kale oo koonaha gabadhii joogtaa la dilay. Labadaa markaan arkay halkaasaan cararay, luuqaasaan maray.
Dukaankaygii halkaas sidii geedkaa harkiisa odayga intuu furay iga qaaday wili dukaankaan furaya dib uma arag. Raggaa masaajidka lagu dilayna wuu ka mid ahaa.
Halkaasaa lagu laayay, garkaa loo saaray, kuraas bay ku fadhiyeen, bartaasay ku laayeen, garkay u saareen dumar iyo carruur. Haddaan rag noo dagaalama haysano wuxuunbaa laga dili lahaa. Raggu wuxuu ahaa dumarkaoo kale sarab buu ahaa, wuu iska cararay. Wixii la dilayna masaajidka Ilaahay iyo waababkaa arkaysaan iyo dhulkaasaa lagu dilay. Waxba looma maanaan galabsan, mood iyo maal midna nagagama tegin. Dhegihii dadka meydkaa dhegahaasay gashanayeen waa lagala baxay walaalo. Dadka iyagii bartaasaa lagu laayay, waxba umaanaan qaban karin.
Ee dadkeenii lagu xasuuqay halkaa ee 50-ka qof lagu dilay ee maatida ah, ee kuwii nafta la cararay masaajidka lagu dhex dilay, ee dowladdoodii ay dishay, ee ay ka bannaanayd inuu ka hadlo uu arrintaa galo oo ay mas-uulkoodii ahaa deegaanka ka soo jeeday ee dadka la leynayay uu dadkiisii ahaa ugu xigay isagu ee uu siyaasiga u ahaa, muu gelin kaalinteedii, wuu dayacay, kamuu hadal. Arrinta Ceelaf Weynna sidoo kale wuu dayacay. Labadaba dhiggiisa oo Faysal Cali Waraabe ahi wuu buuxiyey kaalinta labada kaalmoodba oo habeenka muu bixin. Haddii Alla kuu roon yahay dadkii ka shaqaynayay nabadda Ceel Afweyn. Jaamac Dubadna ninka keliya ka dagaalamay ee ka hadlay ee madaxweynihii markaa kililka haysta Cabdi Iley ka dacweeyey dowladda federaalka ah ee hadlay ee ka gelgishay Faysal Cali Waraabuha. Maanta inuu idhaahdo Qardho ayaan haddii Alla kuu roon yahay in ka naxay oon u turaya oon leeyahay waxaa loo qabto, dee ka rumaysan mayno, been buu sheegaya. Shalay tooluu lahaa wasiir, ma wasiirkiisii daakhiliga ayuu madaxweynuhu moodaya marka uu ii shaqada ii dirayo, marka uu Ceel Afweyn ii dirayo. Maanta markuu Qardho ka hadlayo ma madaxweynihii Puntland baa isagu? Waa su'aal isaga u taalla. Dagaalkii ka dhacay soo noqday ee soo noqnoqday ee ka dhacay Ceel Afweyn waxaa isku dilayey dadkiisa, ehelkiisa isku dilayey. Labada isdilayba waa reerkeennii, waa reerkiisii. Madaxweynaha la hadlay maalintii ay ugu darayd ee dagaalkaasi soo noqday ee qof waliba uu ka naxay ayuu la hadluu ku yidhi war ii kaalay aynu haddii Alla kulle ka gurmana, dee Ceel Afweyn tagno ka gurmana arrintaas.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaabmatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U warran eeddaa madaxweynaha kaaga timid.
Waxaan u malaya madaxweyne maydaan fahmine, mar aniga imu eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii, waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Cabdiraxmaan isaga afkiisa ka sheegay halkuu ka gurman lahaa habeenkaaba, ilee siyaasadda raggaa isku haysaan iyo dadkaaga dhibaatadiisu waa kala laba wejiye, ayaa garashadiisu siin weyday inta ah. Intuu Boorama iska tegey ayuu si jees jeesa isagoo qoslaya iska yidhi, madaxweynuhu wuu ii yeedhay, aniga maxaan ka doonaa Ceel Afweyn? Wuxuu moodayaa wasiirkiisa daakhiliga ee shaqadan lahaa. Yacnii hadal aan ka soo bixi karin qof mas-uulah oo inuun caqli ku jiro oo rajo dalka ka damcay dee ayuu ahaa hadalkaas oo aan loo meel dayin. Waxay ku tusaysaa ninkaasi inaanu u qalmin inuu noqdo musharaxa Jamhuuriyadda Somaliland oo garashadeedii, aqoonteedii, lexjecladeedii midna aanay ka muuqan. Hore Cabdiraxmaan waxaynu u ogeyn markii barta layska aslayey ee laystilayey ee nin waliba deegaankiisa u cararay ee dadkiisa la umaladooxayey inuu la joogay kuwii umaladooxayey, isagoo oo aanay dani badin oo ka baxsan karayey oo iska dhiibi karayey oo iskaga tegi karayey oo dalka dibaddiisa jooga ayaynu ogeyn inuu la joogay. Damiir la'aan ayuu maalintaaba ula joogay oo wax allaaliya wuxuu ku qabay oon raganimo darro ahayn halkaa may jirin. Xaggaasuu mujaahid ka ahaa markii ragga kale halgamayey. Cabdiraxmaan mujaahid xagga kale ayuu ku ahaa, oo ninka dadkaaga laynay ninka la joogaa dee waa nin dhiirigelinayo lamida uun. Aan ku soo noqdo kaalmuhu gabay iyo sida ay arrintiisu uu mar walba maqluubka u tahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn waxaan aaminsanahay ama ay tahay inuu dayacay oo aanu arrin adduun af midna ku darsaninee weliba uu dagaalka qayb ka ahaa. Waan caddaynaya dagaalka inuu qayb ka ahaa. Waxaan u caddaynayaa musharaxiisa labaad ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan isaga xisbigiisa fagaar uu ka sheegay inay jabhada sameeyeen rajo wada.
Somaliland waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukuma, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan meel kastana cid walba qoriga way qaadanay.
Taasoo u markhaati ah oo aynu ogeyn jabhaddii Caare ee hogaamiye dhaqameedka reerku ay arrinteeda galeen iyo dowladdu ee ay soo dhammeeyeen ee uu magaceeda qaatay suldaanka guud Maxamed Xirsiqani iyo rag kaloo badan oo la shaqaynayo dee la yaqaano, oo uu ka mid yahay maayarka Ceerigaabo, oo ay ka mid yihiin wasiirada deegaanka ka soo jeeda, oo ay ka mid yihiin hogaamiye dhaqameedyo kale oo daacad oo reerka ka midi. Intaasoo dhammi jabhaddii ay arrinteeda dhameeyeen isagu daacad kama ahayn. Jabhaddaasi dagaalkii Ceel Afweyn qayb bay ka ahayd. Waxaynu ognahay iyagoo jabhada intay ka soo duuleen inay dad laayeen maatiya oo gaboobay iyo dad maatiya, oo ay dagaalka labada qabiile ee walaalo ahay isdilayeen ay qayb ka ahayd jabhadda Caare. Jabhadda Caare waa ayay ahayd. Jabhadda Caare waxay ahayd cidda hubka u iibinaysay ee rasaaska u iibinaysay ee taakulaynaysay taageerayaashii xisbiga Waddani oo aan qarsanaynin oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, oo qoraaladoodii iyo caddayntoodii aan wada hayno ay ahaayeen. Isaguna wuu ogaa dagaalka dalkiisa lagu soo qaaday, dadkiisu isku dilayeen iyo shacabkiisu isku dilayaan buu qayb ka ahaa ayaan odhan karaa. Waa Rabadaan, lama sabidayo, caddaymihii baa la wada hayaa. Cidda taakulaynaysay ee arrin iyo adduunba la garab taagnayd waxay taageerayaasha xisbiga Waddani. Musharaxiisa labaad baa fagaaro ka sheegay inay jabhadahaasi sax yihiin oo rajo wadaan.
Somaliland waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland.
Oo cod maqalkiisiyo codkiisiyo maqal iyo muuqaal la hayaa. Maalin waxba kuma darsanay, qayb buu ka ahaa dagaalka.
Mar walba qoraalkiisa wuxuu ku sheegaa inuu tacsiideeyo qof Xamar ku dhintay, isaga oo kuwa haldoorka ah ee dalkiisa ku dhimanaya maalin walba aan waxba ka soo qaadin oo ignoor gareeya. Waxaynu ogeyn, Ilaahay ha u naxariistay, geeridii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo Cabdiwaraabe loo yaqaanay, oo raggii ugu qiimaha badnaa Somaliland ahaa, haybna aanay kala fogeyn, in geeridiisa loo sheegay uu iskaga baxay Somaliland, iyada oo dadka kale ee ajanabigiina ay u soo dhoofayeen geerida, isaguna uu weydaartay. Jigjigaa laga yimi, Soomaaliya laga yimi, Geeska Afrika o dhan baa laga yimi geerida Cabdikariin, isaguna way weydaarto, Kenya u weydaartay isagoo oo geerida. Taasi waxay ku tusaysaa caqli darrida, mas-uuliyad darrida, haddii Alle ku tolnimo la'aanta, caqli darrada Cabdiraxmaan. Waxaynu ogeyn wiiggii hore in dhowr qof ay ku dhinteen daadadkii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Berbere dhexdooda, dadkaas horey Somaliland ahaa. Maanta wuxuu ka hadlayey oo uu ilmada iyo xaaska u daadinayey isagoon daacad ka ahayn oo aanu arkayno dhowr qof oo ku dhintay Qardho. Ilaahay ha ka cawila baan leeyahay Qardho, ayaguba waa dad islaama oo Soomaaliyeed, laakiin laba dowladood baynu kala noo xil kama saaran tiise, tan wuxuu ka saaran yahay Cabdiraxmaan waanu garanahayn. Madaxweynihii Puntland wuu tegey, dadkii maxay leeyihiin u gurmaday Qardho, askartii u gurmadatay ayuu haddii Alle kuu roon yahay dallacsiiyey. Waxba muu tarin kale, askartii buu dallacsiiyey. Yacni siduu Cabdiraxmaan uga hadlay arrintaa, madaxweynaha Puntland ugama hadal.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ee ay sababeen fatahaadaha ka dhashay roobab si xidhiidha uga da-ay magaaladaasi. Gudoomiyaha Wadani ayaa murugo ku tilmaamay dhibaatada magaalada Qardho ka taagan ee sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana uu tacsi u daray dadka ku geeriyooday fatahaadahaasi, halka kuwa dhibaatada hantiyeed ka soo gaadhayna waa la uga baryay inuu ka samato bixiyo. Gudoomiye Cire ayaa qoraal kooban oo ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu cod dheer bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la gaadho bulshada Qardho ee masiibadu ku habsatay, sidii dhaqanka u ahayd ummadda Soomaaliyeed, sida uu qoraalkiisa u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey ee ka hadlay dhibaatada ka taagan Qardho ee ay sababeen fatahaadaha ka dhashay roobab si isdaba jooga uga da-ay magaaladaasi. Inta la ogyahay, lix ruux oo saddex ka mid ah ay caruur yihiin ayaa ku geeriyooday fatahaadaha Qardho, halka sidoo kale boqolaal qoys ku hanti iyo hoyba beeleen, bacad iyo dhaxamayaalna u yihiin dhibaatadaasi.
Madaxda Puntland ugamay hadal, waana habow haystaa xisbigiisa iyo isagaba oo dadkoodii iyo dalkoodii ay sheeganayeen ee magacooda siteen ee calankooda siteenna aan garanahayn. Mar walbana kuwa kale ee siyaasadda aan iskaga soo horjeedno la socdo, la jalaa, ayagay tacsiideeyaan, ayagay u hadlaan, ayagay xuquuqdooda u hadlaan. Kuwa ay xisbiga u yihiinna de anigaa sheegayo oo wiiggii hore ayay Aw Barkhadle iyo inta udhaxaysa ay Berbere iyo Hargeysa udhaxaysa dhowr qof u dhinteen. Waxaynu ogeyn daadadkan uu ka sheekeynayo, roobkan uu ka sheekeynayo, inay wiigan gudihiisa Burco hanti badan burburiyeen, guryo nool qaadeen aynu arkaynay aanu soo qaadin. Wuxuu kala garan laayay Burco, Berbera, Hargeysa iyo Puntland ayuu Cabdiraxmaan kala garan laayay. Wuxuu kala doortay Yariisow iyo Xaaji Cabdiwaraabe oo tacsida Yariisow wiig fadhiyad ku qorayd Facebookiisa oo uu ka dhex barooranayay, halka Cabdikariin Xaaji Cabdikariinna uu weydaartay iyadoo ajanabi ay uga imanayaan meelo kale oo dibadda ah. Arrimahaasoo dhami waxayna tusayaan daacaddarrada iyo haddii Alla kuu roon yahay aqoon darrada iyo garasho yaraanta Cabdiraxmaan.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, mar walba hadalkaagu waa mid aan loo meeldayin oon maskax fayow ka iman oo aad iska odhanayso adiga oo kursigii ugu sarreeyey haddana ku tamaniyaya oo ku socda. War dalka aad kursigiisa doonaysaa xaggee buu ku yaallaa? Ilaahay baan ka dhigin inaad tan madaxweyne ka noqoto. Xamdi baanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inaanu madaxweyne nooga kaa dhigin, waayo ninkaaga sidaa u dhaqmayaa haddii madaxweyne maanta uu Somaliland ka noqon lahaa, Buufow, Kuusow iyo Macaw iyo Jilicow baa ka noqon lahaa, Hargeysa iyo Burco maayaro iyo Barasaab, dalkuna faruu ka bixila. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war indhihiinu kor taaga ninka aa arkaysaan. Maalin quraata intuu baarlamanka ahaa ee uu guddoomiyaha baarlamanka ahaa iyo intuu musharaxa ahaa, maalin quraata Somaliland wax muu gashan, nabad kamuu shaqayn, allaale iyo wax lagu xasuusta muu samayn. Waxa kaga qaalisan gabadh ku umushay Xamar oo uu haddii Alle kuu run yahay hambalyeeyo, markay ilmaheedu markay 40 baxdana haddana uu marka labaad hambalyeeyo, taasaa kala weyn Somaliland oo dhan. Qofka Xamar ku dhintay wuu og yahay, kuwa reerkooda ee dhimanayana wallahi baan ogey. Waxaan leeyahay, Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaada ha u sumin. Somaliland dadkeeda ha kala barato. Aad baan idin salaamaya.